Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ONLF oo ku dhawaaqday ana go'aano ka dhana dagaalka Etoobiya, qorshe cad oo bannaanka uu keenay hogaamiye Hirmooge, go'aanada laga gaaraya dagaalkan in si toosa loo gudagalo, iyo fariin deg dega oo markaasi ay u dirtay urur siyaasadeedka ONLF dhammaanba shacabweynaha Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed. Maxay tahay dhaqdhaqaaqyada xooggan ee xilligan la sameynayo, qorshaha la doonaya in Etoobiya loogu guuleysto, iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa jabhaddan oo sheegay inaysan diyaar u ahayn qorshe Etoobiya ku guumaanaysanaysa dadka DDS? Wararkii ugu dambeeya kacdoon cusub oo ku bilowday Mustafa Cagjar iyo xukuumaddiisa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkiin aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo warbixin rasmi ay kasoo saareen taliska ciidanka boliiska Soomaaliyeed saraakiil dhashay beesha Habargidir oo lagu eedeynaya dagaalkan inay ku lug lahaayeen cidda ka dambeysa dhulboobkan iyo xubnaha dowladda ka tirsan ee lacagaha ku bixinaya barakicinta dadka shacabka. Xog cusub oo laga helay iyo hadalla isdiidan oo dhinacyadan qaarkood ay soo saareen, shakhsiyaad durbaba xabsiga loo taxaabay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay dul hoganaysa eedaynta ugu cusleed, iyo cidda markaasi aan qorshaha macaashka dhulka shacabka Soomaaliyeed ee deganayeen ka dambeysana halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtidana qaybta hoose ee faalada ee channelkeena nagula wadaag Bayaan TV si mar walba ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay giiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Aynu ku bilownay, ONLF ayaa ku dhawaaqday ana dagaal culus oo ka dhana Etoobiya iyo kacdoon ay ku tilmaameen inuu yahay mid lama huraan, kaasi oo lagu burburinayo gebi ahaanba xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo dhinacyada kale ee la shaqaynaya. Waxayna xitaa tilmaameen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya Mustafa Maxamed Cagjar, kaasi oo magaalada Addis Ababa si deg dega looga jaray saacadihii lasoo dhaafay, haddii uu Etoobiya tago dalkeeda, sidoo kalena uu markaasi ka shaqeeyo in qorshaha Abiy Axmed uu dabada ka riixaya inay dhankooda qaadan doonaan tillaabooyin iyo go'aano waaweyn oo ay diradda ku saarayeen inay ku guulaystaan qorshaha dadaalada dhinacyadan ay wadaan iyo sidoo kale ambaqaadida tillaabooyinka ugu waaweyn ee mudnaanta gaarka la siinayo, kuwaasi oo si wada jira dhinacyadan ay kaga shaqeynayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa waxay sidoo kale ku eedeeyeen jabhadda iyo sidoo kale urur siyaasadeedka ONLF saraakiisha ugu sarreeya inuu dabada ka riixayo qorshe uu doonayo ayaga in lagu xirxiro, sidoo kalena loo dhaadhiciyo xabsiyada waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada Addis Ababa iyo deegaanada kale ee maamulkiisa uu ka arrimiyo. Dhowr mar ayay sheegeen xubno ka tirsan hay-adda sirdoonka dalka Etoobiya oo Mustafa Cagjar dabada ka riixaysa inay soo gaareen goobaha ay ku sugnaayeen, kuwaas oo xitaa magacyadooda la dhigay xarumaha waaweyn ee shirarka lagu yeeshay ku yaala gudaha magaalada Jigjiga si gacanta lagu dhiga, balse ay ka badbaadeen dabinada iyo shirqoolada halista ee xukuumadda Etoobiya ay la damacsan tahay xubnahan iyo sidoo kale shakhsiyaadka haldoorka difaaca shacabka Soomaaliyeed ee markaasi ayagu ay matalaan. Waxayna ONLF ay tilmaameen inay markaasi si xaqa ugu shaqayn doonaan dalka iyo sidoo kale dadkooda inay difaacdaan, Itoobiyana aysan u ogolaan doonin, iyadoo dabada ka raaxayso qorsho ay aagga Badda Cas doonayso inay kula wareegtay in dadka Soomaaliyeed ay u adeegsato, sidoo kalena shacabka iyo dowladooda ay isku dirto. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka iyo sidoo kale ciidamada hubaysan ee ONLF oo la hadlay warbaahinta dhowaan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu qaadi doono tillaabo walba kaga guuleysanaya dhinacyada cadowga Soomaaliyada waa Etoobiya. Waxauna tilmaamay dhinacyo markaasi caadaqaatayaala oo lacaga lagu siinaya dadka Soomaaliyeed in damiirkooda ay gataan in Etoobiya ay la shaqaynayaan, waxa xilligan Addis Ababa iyo gudaha Jigjiga ka socdan aan loo dulqaadan karin. Gudoomiye Hirmooge ayaa waxa uu tilmaamay inuu ugu baaqaya dhammaanba shacabweynaha Soomaaliyeed ee markaasi ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya inay hubka qaataan, jabhaddana ay la saftaan. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in dhowr qodob oo muhiima uu kaga digaya dhammaanba dhinacyada kala duwan ee halkaasi ku sugan. Arrinta koowaad ayaa ah in Etoobiya ay doonayso deegaanada ugu muhiimsan ee markaan jabhadda kacdoonka ka samayn doonto in ciidamo ay soo dhigi doonto si ay kaga hortagto shirqoole iyo sidoo kale dabin halisa oo markaan ay dhigayaan dhammaanba saraakiisha iyo xubnaha sarsare dalka Etoobiya kasoo jeeda. Arrinta labaad ayaa ah in la doonayo dhab ahaanba madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya in laga dhaadhiciyo qorshe ay deegaanka ku difaacayaan, ciidamada Liyu Boolisna ay ku amrayaan inay ka horgeeyaan kuwa ONLF, taasi oo horseedi karta dhiigga dadka Soomaaliyeed in mar kale Etoobiya isku baabido. Qorshahan oo horey u shaqeeyey, Itoobiyana ay markaas kula dagaalamayso ciidamada Liyu inay qarash ku siiso markan iyo hub iyo gaadiid dagaalba in ONLF ay la dagaalamaan, xitaa ay soo qabtaan xubnaha ugu muhiimsan si xabsiga loogu dhaadhiciyo, markaasina looga hortaga abaabulka ay wadaan. Arrinta afraad ayaa ah dhammaanba shacabweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana ka dalbanaya markaan garab istaag inay muujiyaan, sidoo kalena xitaa inta awoodda ay qortaan Ciidamada ONLF si kacdoonka Etoobiya looga soo horjeeda ay qayb kaga noqdaan. Mustafa Cagjar iyo sidoo kale waxay ugu baaqeen xilligan inuu ka fogaado wax walba oo xilka u hayo ummadda DDS markaasi dhibaato u horsadi kara, ayaguna aysan aqbali doonin xilligan Etoobiya inay markaa diyaarsato qorshe ay doonaysa dhinacyadan inay ku majaxaabiso. Inkastoo xubnahan mas-uuliyiinta ugu sarreysa horey dhowr mar ay kaga badbaadeen shirqoollo halisa oo dhinacyadan ay u dhigan iyo sidoo kale dabinka adag la doonaya in lagu soo xiro, haddana waxaa muuqatay in qorshaha la doonayo in mar tillaabooyinkan ay qaadaan, sidoo kalena inta ugu badan dhinacyadan ay go'aano waaweyn gaareen, xarigga loogu hanjabayo iyo sidoo kale inqilaabka sheegeen dhinacyadan inay mutaysan karaan, ayayna ku tilmaameen inay tahay mid marnaba aan suurtageli doonin, dowladda Itoobiyana awood aysan u lahayn markaan inay qaada tillaabooyinkan. Fariimaha adag ee hanjabaada ee dhinacyadan ay u diraysana ay tahay mid u baahan ka fiirsasho. Etoobiya haddii ay kusii socoto qorshaha iyo dadaalada xooggan ee xilligan ay wado iyo sidoo kale hanjabaada ay hawada u marin doonto markaasi ONLF, waa mid u baahan markaan inay ka fakaraan mustaqbal xumo iyo dhibaatooyin waaweyn u horsadi karta. Sidaas waxaa yidhi qaar ka mid a saraakiisha, kuwaasi oo dhowaan sheegay shirar inay qaban doonaan, sidoo kalena ay ka hadlayaan mustaqbalka dhabta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kacdoonkan oo muddooyinka ugu dambeeya si hoose ku socday ayaa markaan soo ifbaxay kadib markii dhinacyada ugu sarreeya maamulka DDS ay ku dhaqaaqeen qorshe lama filaana, sidoo kalena lagu bilaabay in la kala dilo ciidamada Liyu Bolis, kuwaasoo dhowaanba ka amar diiday qorshaha Etoobiya dagaalkeeda ay kaga qayb qaadanayaan. Guddoonka iyo xubnaha sarsare ee ka tirsan ururkan ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay sii wadi doonaan dadaalada kala duwan ee la doonaya markaan in lagu guulaysta iyo sidoo kale dhammaystirka qorshayaasha sida wadajirka dhinacyadan ay kaga shaqaynayaan, maadaama waxyaabaha ugu badan ee xilligan laga fakarayo iyo sidoo kale ambaqaadida tillaabooyinka kala duwan ee loogu talagalay in diiradda la saara ay tahay mid markaasi looga fogaanayo dhibaatooyinka xilligan taagan. Maamulka Soomaali Galbeedna ay ugu baaqayaan markaan inay u diyaar garoobaan in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo ciidankiisaba ay ka difaacdaan deegaanadooda, aanan la aqbali doonin wax walba iyaga dhibaato ku noqon kara, maadaama loo baahan yahay xilligan in laga fiirsada dhibaatooyinkan lagana shaqeeya wax walba oo quseeyo horumarka deegaanka iyo sidoo kale dalka, maadaama dhibaatooyinkan ayana kuwa horseedi kara xaalku inuu isbedelo. Sidoo kalena inta ugu badan dhinacadan ay u baahan yihiin inay la yimaadaan qorshe cad oo ay diiradda ku saarkaan ka shaqaynta tillaabooyinka la qaadanayo iyo sidoo kale dejinta go'aanada loogu talagalay si weyn dhinacadan inay kaga fakaraan rajo beelka ku dhacaya Abiy Axmed iyo sidoo kale xukuumaddiisa iyo garabka ay ka helayaan madaxweyne Mustafa Cagjar ayaana markaan u muuqday inuu yahay mid hoosu dhac ballaaran uu ku yimid. Waxaana tan iyo markii dhowaan lasoo gabangabeeyey shirarkii ka dhacay magaalada Jigjiga, kawaas oo ay ka qayb galeen urur siyaasadeedii ka jira deegaanada markaasi dowlad deegaanka intooda ugu badan, kadibna ay ka biyadideen ONLF iyo dhinacyo kale oo markaasi isgarabsanaya, ayaa waxaa muuqatay Etoobiya inay nindhayn ku samaynaysa halka xilligan arrintan ay ka mari lahayd iyo sidoo kale qaabkii dhinacyadan ay isaga fogeyn lahaayeen. Balse markii la ogaaday dhinacyadan inay diyaar garow xoogan ku jiraan, sidoo kalena dhowaan ay soo saareen baaqiyo degdega oo la xiriira ujeedooyinka ay ka leeyiin, sababta ay shirkan kaga baaqdeen iyo tillaabooyinka kale ay qaadanayaan, ayaa Mustafa Cagjar si degdega la ogaaday in loogu yeeray, islamarkaana kulankan uu ka dalbaday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali, kaasi oo ka shaqaynaya sidii qorshahan ugu guulaysan lahaa. Balse saameyn aan wanaagsanan ayaa u muuqatay in laga dhaxli karo. Dooda adag ee xilligan taagan ayaana ah in Etoobiya markaan ay diyaarinayso qorshe ay doonaysa dadka Soomaaliyeed ee ayaga hoostaga markaan inay ugu adeegsadaan dagaalka ay kula jiraan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale u guuritaanka qaybo ka mid a badda cas, waana waxa ugu muhiimsanaa xilligan ONLF ay kasoo horjeedaan. Sidoo kale waxaa la isku haystaa arrimo waaweyn oo quseeya masiirka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo tillaabooyinka kale ee la qaadanayo. Qorshaha iyo dadaalada ugu badan ee arrinta lagu bixinayo ayaana kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, iyadoo ujeedooyinka ugu waaweyn ee arrinta laga leeyahay iyo go'aanada la gaarayaba ay yihiin kuwa si wadajira ay kaga shaqaynayaan maamulkan iyo sidoo kale dhinacyada majaliisa gacanta ku haya. Ayaana loo tilmaamaya markan haddii arrintan ay ka waantoobi waayaan in ay markaasi la kulmi doonaan qorshe halisa iyo sidoo kale shirqoolle ay maleegayaan dhinacyo shisheeye. Si kastaba hatee, ONLF ayaa go'aanadooda kama dambaysta qaatay, waxayna markaasi shaaciyeen dagaal toosa in Etoobiya ay la geli doonaan, cid u allaale shakhsiyaadka ku soo xadgudba deegaanadoodana ay markaasi awood ku muqiinan doonaan, maadaama jabhadan horay awood ciidan oo aada u baaxad weyn ay leed, sidoo kalena dhowr mar ay ku guulaysatay tillaabooyin ay dhanka dagaal ku qaaday kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisaba ay isku dayeen in ay muquuniyaan. Si kastaba hatee, qaar ka mid a saraakiishan iyo xubnaha sarsare ee ka tirsan ONLF ayaa la isku daya dhowr mar in loo gacan geliyo Etoobiya, balse qorshahaasi ayaa fashilmay kadib markii dhinacadan ay ogaadeen Hirmooge iyo dhinacyadiisa kale ee dhowaan la doortay ayaana markaasi ambaqaad iyo tillaabooyin ay ku doonayaan in jabhadan sumcadeeda ay sare ugu qaadaan, sidoo kalena ururkan uu noqdo kan ugu awooda badan dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Taageerada ugu badan ayay haystaan markan, waxaana lagu taageerayaa markaasi mowqifka adag ee dagaalka Etoobiya ay ka qaateen iyo sidoo kale inay diidayeen bahdilka iyo sumcad xumada markaasi Oromada iyo shakhsiyaadka kale ee markaasi Etoobiya dabada ay ka riixayso.
Ay ugu soo xadgudbayaan deegaankooda, ayagoo sheegay sumcadda iyo sharafta dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku nool inay ilaalin doonaan, lagana fogaanayo wax walba oo markaas u horsadi kara in taariikh xumo ay ka dhaxlaan arrintan. ONLF ayaa markaan u muuqata inay qabanayso majaraha dagaalka Itoobiya lagula jiro, ayna caddayso go'aanadeeda waaweyn, ayadoo rajada Mustafa Cagjar ee la hadalka dhinacyadan uu la yeelan lahaa uu hoosu dhac weyn ku yimid, kaasi oo taas bedelkeeda doorbiday in shirarka uu la qaadan lahaa u baajiyo, magaalada Addis Ababana uu dulo saacadaha soo aadan, halkaas oo laga dhursugayo shirarka ka dhacaya waxyaabaha looga hadli doono. Guud ahaan wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa nageynta. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.